Awoodda yaqiinta Nabi Yuunus calayhi salaam markii uu xuudka calooshiisa galay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiga calayhi salaam, Nabi Yuunus ma uusan dhihin "Ilaahay oo meesha iga bixi," yacni "Allahuma anqidnii" muusan dhihin. Dikrigaasi oo tawxiidka ah keliyuu ku celceliyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxyaabaha qaybaha noocyada Ilaahay loo baryay ka mid tahay thanaaga, ammaan. Tawxiidka waxaa ku jira thanaa, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay uu faqrigiisa iyo siduu u baahan yahay, adhara faqrahu lirabbi, baahida uu Ilaahay u qabo maanta yuu Ilaahay u muujiyey. Waxay ka mid tahay qaababka Ilaahay loo baryo inaad intaad iska wardiso, soo fadhiisato, alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Qaabkaas aad wardiga dikriga Ilaahay ugu celceliso waxay ka mid tahay qaababka ducooyinka Ilaahay loo baryo qaabka ugu fiican. Waxaana ka muuqata quwat lyaqiin, yaqiinta awooddeeda iyo kalsoonida addoonka uu ku qabo Ilaah. Kalsoonida aad ku qabto Allah marka aad sidaas qaabkaasi aad u wardinayso oo dikrigaas. Maxaa dhacay markuu Nebi Yuunus sidaa u dhawaaqay? Fastajabnaa lah, markiiba waa ajiibnu Ilaahay leeyahay. Lianna marka walbahaar uu ku haysto oo qalbigaada uu jabsan yahay oo si aad xaalad dhahdo aad garan la'dahay, qaabkaasna Ilaahay aad ugu dhawaaqdo, Allah yaclamu maa fi lquluub, qalbigaada waxa ku jira Ilahay waa og yahay. Wallahu yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Ilaahay waa midka og midka laababka laabtooda waxa ay qarinayso. Marka laga hadlaya munaafiqiinta iyo gaalada, maa tukinu suduuruhum, laabtooda iyo qalbigooda waxa uu qarinayo waa midka og, wamaa yuclinuun, iyo waxa ay muujinayaan oo bannaanka ay soo dhiganayaan, labadaba waa midka og. Marka adiga keliya waxaa lagaa rabaa xuduur qalbi inaad la timaado, Ilaahayna aad si qalbi ah aad u barido. Yaqiinta meelaha ay aadka uga muuqato Qur-aanka waxaa ka mid ah qisada Nabi Muuse calayhi salaam oo hadda ka hor aan ka sheekeynay. Waxaa lagu yidhi Nabi Muuse hooyadii, "Ku tuur wiilkan badda, badda ku tuur, annagaa kuu soo celinayna." Wacdiga Ilaahay, ballanqaadkiisa. Marka waxaa la yidhi faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha. Maamadaasi xaaladda ay martay iyo shucuurka ay martay iyo cabsida ay martay Ilahay waa ka sheekeeyey Suurat Alqasas, page-ka koobaad. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi. Waxay ku dhowaatay in ay muujiso oo bannaanka ay intay dhawaaqdo ay uu halis galo ilmihii yaraa nabigaas, Nabi Muuse calayhi salaam, oo markaasi xaalad adag ku jiray. Fircawn wakhti uu caruuraha gowrici jiray oo caruuraha uu leyn jiray, ragga weliba uu ku soo aaday. Ilaahay marka thanaagiisa, marka Ilaahay aad ammaanayso, athanaa waxay ka mid tahay min asaaliib adducaa, ducooyinka aadka u fiican, qaababka Ilaahay u fiican ee Ilaahay loo baryo ay ka mid tahay thanaaga, ammaanta. Alxamdu lilah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah, yaa Rab aladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Dikriga qaabkaas inaad Ilaahay u wardiso. Meel kale Ilahay wuxuu leeyahay, yaqiinta marka laga sheekaynayo, xaaladda aad ku jirto iyo walbahaarka ku haysta, wadciga aad ku jirto, marxalad buu leeyahay go'an, wax iska soconaya ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahay inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax kasta waxaan u samaynay qadar, waxaan u samaynay waqti iyo time maxduud ah. Marka xaaladda aad ku jirto waxaad ogaataa Ilaahayga xaaladdaasi keenay in wax iska soconaya aysan ahayn. Adiga lagu imtixaanayo, adiga lagu fiirinayo, sida adiga saad adiga u tacaamusho la fiirinayo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay yaqiinta xoojiya.
Yaqiinta xoojiya. Dabiici waxaa ah qofka in walbahaaro. Dabiici waxaa ah in xaalad markay kusoo wajahdo, mararka qaar intay walbahaarka iyo murugada ay kaa tanbadato, aad gasho xaalad waswaas ah iyo qalaq iyo stress inaad gasho. Laakiin mar walba Ilaahay kula tacaamul. Ilahay markaad la tacaamulayso, Ilahay waxaad kula tacaamushaa inuu yahay mid qaadir ah, qariib ah, xaaladda aad ku jirtana kaa bixin kara. Ilahay ha kula tacaamulin qalaq. Laa tatacaamal maca Allah bilqalaq. Markaad Ilaahay baryayso, qalaqa iyo walbahaarka iyo stresska ku haysta tarkiiska ha saarin, xoogga ha saarin. Waxaad xoogga saartaa quwada Ilaahay iyo tadbiirkiisa, Ilaahay awooddiisa. Ilaahay awooddiisa istixdaar ku samee, ayada maskaxda soo gasho. Maskaxdaada Ilaahay awooddiisa ku jirto. Marka Ilaahay awooddiisa ay sidaa maskaxdaada ugu jirto, adiga oo dhib uu ku haysto, waxay ka mid tahay sabab min asbaab qabuuli ducaa. Yaqiinta Qur'aanka ku jirta amthilooyinkeeda iyo saamaynta amthilooyinka iyo exampleska aadka u cadcad waxaa ka mid ah Haajar, qisat Haajar. Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu ka tagay ayadii wiilkeedii yaraa Ismaaciil, cinda beytika almuxaram, beytka Ilaahay agtiisa uga tagay oo meel duur ah markaa ah, Ilaahay uu ku tilmaamay biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Waxay tidhi: "Yaa Ibraahim, man amaraka bihada?" Yaa ku amray inaad meeshan cidlada nooga tagto? Ku celcelisay: "Yaa Ibraahim, man amaraka bihada? Yaa Ibraahim, man amaraka bihada?" Ilaa ay markii dambe tiri: "Allahu amaraka bihada?" Ma Ilaahay baa ku amray inaad meeshan cidlada nooga tagto? Markaasuu yidhi: "Nacam." Kadib maxay tidhi? "Idan lan yudayicana Allah." Haddii Ilaahay uu ku amray, Ilaahay nama dayacayo. Shuf ilyaqiin. Yaqiintaasi waa midda la rabo marka inaad qalbigaada geliso. Shucuurkaas bardareen hooyo ilmaheeda yaraa iyo iyada looga tegay meel duur ah oo cidlo ah oo sidaa leh, lan yudayicana Allah. Adiga marka aad xaalad ku jirto, marka aad walbahaar ku jirto, waa in xuduurkaasi, waa in shucuurkaasi uu maskaxdaada ku jiro, in Ilaahay marnaba uusan ku dayacayn, in Ilaahay uu kula joogo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay yaqiinta qofka xoojinaya. Waxaa kaleeto oo yaqiinta xoojinaya in mawaaqiftii hore aad soo martay iyo xaaladihii hore aad soo martay Ilaahay uu kaa soo saaray, inaad dib u xasuusato markaad xaalad adag gasho. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay xaaladdan maanta aad ku jirto xaalad ka adag oo ku soo martay ma jirto, laakiin waxaad halmaansan tahay xaalado fara badan oo adag oo ku soo maray oo Ilaahay uu si un kaaga soo badbaadiyey inay jiraan, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa. Marka maskaxda intaad dib u celiso, waxaad xasuusataa Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey iyo maraaxishii adkayd ee aad soo martay hadda ka hor ee Ilaahay uu kaa soo saaray. Aayadaha yaqiinta ee aadka uga muuqata Qur-aanka waxaa ka mid ah: "Alaysa Allaahu bikaafin cabda?" Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Bala, Ilahay waa ku filan yahay addoonkiisa. Inaad soo kacdo saaka isagaa awooddaa iska lahaa. Xalay inaad seexato awooddaasi isagaa lahaa. Inaad saaka gurigaada ka soo baxdo awoodda isagaa leh. Arsaaqda iyo risqiga maanta aad cunayso oo dhan waxaa weeyaan waa maktuub. Midka awooddaas leh, marka midka awooddaa leh waa in qalbigaada uu ku jiro mar walba, si aad u hesho, si aad yaqiin u hesho. Yaqiinta waxaan ka soo sheekeynaa hadda ka hor inay ka mid tahay sabab min asbaab qabuuli ducaa, sabab ka mid a asbaabaha ducada lagu aqbalo. Qur-aanka marka aad fiirisana dhammaan waxaa weeyaan waxaa kuu muuqanaya ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsanaa oo wanaagsanaa qaabka ay yaqiinta ula noolaayeen, qaabka ay yaqiinta ula noolaayeen. Nabi Yacquub calayhi salaam markuu wiilkiisii ka lumay, Nabi Yuusuf calayhi salaam oo ceelka lagu riday oo walaaladii ay lumiyeen, si u oynayey ay indhihiisu isbedeleen, wuxuu yidhi: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah."
Walbahaarkayga iyo kurbada i haysata waxaan u bandhigayaa Ilaahay. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Xaaladda noocaasa markaad shucuurka noocaasa la noolaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku eeganaya, saasoo kuu fiirinaya. Waxaa la fiirinayaa sida aad u tacaamusho marka mushkilad ay ku qabsato. Ay shakhs oo mushkilad qabsata oo Ilaahay yaqiin kula tacaamula, Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: wamaa antum bimuuqiniin wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Yaqiinta Qur-aanka aad ay ugu jirta. Alqur'aan huwa akbar masdar lilyaqiin. Qofka raba yaqiinta inuu barto, facalayhi an yuraajac bilaayaati alqur'aaniya. Qur'aanka, aayadaha Qur-aanka inaad dib ugu laabato ood Qur-aanka akhridaa kugu filan. Qofka Qur-aanka akhriya keliya la noolaan kara yaqiinta oo yaqiin baran kara. Ilaahay kula tacaamul yaqiintaas, isaga faylashaada oo dhan u bandhig. Biidni Illaah waxaa xaqiiqo ah inaadan khasaari doonin. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.